Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan oo toddobaadkiiba mar aanu qabanno. Waxaanu kaga hadlaynaa dhowr arrimood. Arrintaa iminka toddobaadkaba taagnayd ee Boorama ka dhacday iyo arrinta iminka xilalkan shalay uu magacaabay madaxweynuhu. Arrintaa Boorama haddaan ku horeeyo, runtii dadkii halkaa ku dhintay ducooyinkii loo soo duceeyey iyo intii dhaawacantay ducadii meel walba loo soo mariyey ee cid kastaaba ku dhawaaqday, af iyo uurba loogu duceeyey, Ilaahay ha u aqbala baan leeyahay. Taa markaan ka gudbo, arrintaa dhowr arrimood baan u kala qaadayaa. Dhinaca dhaqanka reer Boorama oo Suldaan Dhawal hogaaminayo, aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa sidii ay u maareeyeen shaqaaqadaa halkaa ka dhacday. Haddaanay gacanta ku dhigi lahaynna cadowga Somaliland wuu dhex qaadi lahaa, iminkaba wuu ku dhex jiray, hase yeeshee way maareeyeen. Jasaakum Allahu khayr ayaanu leenahay odayaasha dhaqanka reer Boorama oo isku dhan. Ta labaad, waxaan ka hadlaynaa ergooyinka kusii qulqulaya ee u muuqda inay mashquulinayaan reer Boorama halkay cadowgooda iska ilaalin lahaayeen. Iyagana waxaanu leenahay maanta halkaasi odayaal qaangaadha waayo araga ayaa jooga oo hawshoodii gacanta ku haya lana kaashanaya dowladdoodii. In aydin halkaa waxba idinma yaalaane inaad ka soo noqotaan baa habboon. Haddii kale waxaa u hoosaasinaysaan arrimaha siyaasiyan muuqda ee ah cadowga Somaliland sida uu u doonayo inuu ku soo duulo una baabi uga soo galo dhinaca galbeedka gobolka Awdal uu ka soo galo iyo Selel. Taana waxaan leeyahay ergada, weliba ergadu iyadoo guurtidi jirto oo joogto, iyadoo dhaqankii kale Somaliland minbari ilaa galbeed ay joogaan, inaynu maanta haddana Jigjiga uga yeedhanno, iyaduna waa arrin foolxumadeeda leh. Xukuumaddaana faasileed garaynaysa, u fududaynaysa. Xukuumaddana arrintaa waxaanu leenahay kuguma taageersanin, arrintaasina waa go'aan qaldan oo runtii aad qaadatay oo aad mooday nasteex, hase yeeshee aan qaranka Somaliland nasteex u ahayn iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo hay-adihii dastuurka ee aynu samaysanay. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, arrinta xeerka la hadal hayo, buugga dad badan baa sheegaya xeer weligiiba wuu jiray, waynu maqlaynay, waynu ogeyn, waa lagu soo dhaqmaayey, reer baa lahaa, waa xeer, waana xeer Ciise, nin walba wuu ku garaadsaday. Weliba sida Somaliland ood wadaag bay leedahay, sida laysu ood xigo ayaa weliba xeerkaa qodobo ka midoo badan loo kala xafidsanaa oo loo kala yaqaan. Arrintu xeer maaha, waa buug. Buugga waxaa ansixiyey UNESCO oo Somaliland ka soo horjeeda, aada uga soo horjeeda. Hadda waxay noo qabanayaan qiblateenkii bay qaban lahaayeen, Saylac bay ka hadli lahaayeen oo kumaan kun sanno laga joogo, ku dhowaad 1400 sanno, waayo cahdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la aqoonsan yahay in halkii ay asxaabtu ka soo degtay ay Saylac ahayd. Dhowr jeero horeaanu ka hadalno. Marka dhulka muddadaa jiray ee ka hor jiray UNESCO wixii ay ka qori lahayd waxay u diiday Somaliland nacayb. Taas waxa weeye buugga cidda ansixisay. Ta kale waxaa buugga odayada hor kacayay ee lahaa Saylac ha lagu qabto, dad xagga Somaliland ka soo galay may ahayn, waa dad intay ka tegeen Itoobiya iyo Jabuuti iyagoo magac reer sheeganaya looga gacan haadiyey Muqdisho oo cadowga Somaliland, iyagoo Turkigii la sawiran, iyagoo waxaynu arkaynay Fiqi la sawiran, iyagoo Xasan Sheekh la sawiran.
Kadib markay soo noqdeenna Diridhaba ayay yimaadeen iyagoo iska dhigaya beel ahaan leh, intay odayaal inoo sana urursadeen, xeer ayaanu Saylac ku qabanayna, bandhigga xafladda xeerka Ciise. Jabuutay tegeen, sidaas la eg bay halkaa uga soo hadleen. Taasina waa arrin nin kastoo Somaliland isha ku hayo uu arkayay, arrin siyaasadaysan oo cadigii Somaliland uu horkacayeen ah. Arrinta saddexaad ee buuggaas wuxuu sheeganayaa, xeerka maaha, buuggu wuxuu sheeganayaa dhul ku qoran gudihiisa. Waxaana caddaynaysaa ugaaskii guud ee beelahaasi dhulkii uu sheeganayey waa dhul ku qoran buugga. Xeerkuna dhul muu sheegan jirine, xeer reer buu ahaa. Reerkaasina saddex dal oo jaara ayay kala degaan: Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Hase yeeshee buugga ayaa sheeganaya dhul, taasina arrin la qaadan karo runtii maaha. Dhulkana waa la wada degaa. Marka arrinta dhulka laga hadlaayo, halkaa uu ka soo hadlayay ugaasku waa Diridhaba oo la wada degan yahay, waa dalka Itoobiya. Cali Sabiix ilaa Casaamo ilaa Geestiir waa Jabuuti. Somaliland Saylac, Jiri ilaa iyo Geestiir waa Somaliland. Geestiir waa halkii xadkuba isugu imanayay. Buuraha ay ku dhaataan labada reer ee imika isu soo bu'aya waxa weeye waa Caare iyo Maarmaar. Cali Sabiix markaad joogto Caare halkaasaad ka arkaysa, Maarmaarna waa xagga Somaliland. Qisooyin badan oo dee ninkii garanaya baa garanaya iyo mahmaahyo badan ayaa ka dhashay. Maarmaaray mara ka noqo. Markaa dad sidaa deegaan u wada degan oo weligood wada deganaa ayay ahaayeen yihiinna. Marka xagga Somaliland laga hadlaayo, intaanan taa ka bixin, markaa maxadkiibaa meesha ma xuduuddii baa meesha laga qaada? Marka nin Itoobiya joogaa Somaliland kicinayo dadkeeda, ee nin Jabuuti joogaa Somaliland kicinayo, ee qoladii kalena isdifaacayso oo saddexda dhinacba degta, ma xuduuddii baa meesha laga qaaday? Meeday dowladnimadii? Meeday Itoobiya? Meeday Jabuuti? Meeday Somaliland? Waa in roolkoodii ay qaataan, xukuumadduna inay xadkeeda ku koobnaato, dadkay xukuntaana waa dadka xadka. Xoolo dhaqataynu laha way gudbayaan, way imanayaan, way soconayaan, isu socodku dhib ma laha. Hase yeeshee dadka aynu xukunnaa, dhulka aynu xukunnaa waa dhulka Somaliland. Somalilandna inay dhayalsato maamulkeeda iyo xukuumaddeedu maaha, madaxweynahana ugu sarreeya. Taana waa arrinta dhulka Somaliland xaggeeda. Haddaba marka la yimaado gobolkan Awdal, waa afar degmo, waa la wada degaa. Waa degmada Boorama, waa degmada Baki, waa degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Afarta degmaba waa la wada degaa, oo beesha Boorama de ma aha, waa beelo ee ma aha beel, ma aha reer yar sida dadka qaar u dhigayaan, waa beelo. Iyaga qudhooda ayaa beelaa, sida beeshan dhexeba ay beelo u tahay. Degmooyinkana beelaha Gadabiirsi aan idhaahdaan carabkaba ku dhuftee way wada degaan, beelaha Ciisena way wada degaan, beelaha Isaaqna way degaan. Waa gobolka Awdaloo keliya marka la eego. Hadday Lughayo tahay waa la wada degaa, Saylac waa la wada degaa, Booramana waa la wada degaa. Marka dhinaca Somaliland, maadaama xukuumaddana uu mas-uul uga yahay barasaab, hawshaasi barasaabka ayay u taalla. Haddaba dhibaatadu xaggey ka jirtaa marka dhulkan iyo sida laynoo soo gelayo aad eegto? Waxay ka jirtaa kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Waxaa laga yaabaa Qoladan baarlamanka ee iminka sanadku u harsan yahay, rag wanaagsan oo badan waa ku jiraan, wayse yaryihiin, laakiin rag aan wixii loo dirayba, wixii loo dooranayeyba aan fahansanayn baa badan. Xeerka in badan baanu ka hadalnay, kala xadeynta gobollada iyo degmooyinku waa muhiim in la dedejiyo. Lixdaa district, lixda degmo ee waktigii 60kii markii la joogay jiray in la kala xadeeyo. Iyadoon la kala xadeyn ayaynu haddana gobollo cusub magacowna. War tii hore abaan la dhammaystirine oo kala xadeyntoodii aan la dhammaystirine, sabab aynu gobollo kale u magacaawnaaba may jirin. Aasaaskii baad mooddaa inuu inaga qaldamay. Tartankeenna ugu weynna haddaynu Somaliland nahay waxa weeye xilkaa madaxweynenimada, laakiin beyskii in laga dhiso qaranka Somaliland oo xeerarku ugu horeeyaan runtii waynu ka gaabinay. Iminkana in laysdaba qabto oo qolada baarlamanku xeerarkaa dedejiyaan muhiimka u ah. Laba xeer baa muhiima: xeerka caasimadda iyo xeerka kala xadeynta gobollada iyo degmooyinka. Labadaa xeer shalay markay hadlaayeen kuma jiraan ajenda, 4 sanana way marayaanoo way joogaan. Mar walba waxay ka hadlayaan xeerkii kufsiga iyo xeerkii arrimaha socialka. Waa loo baahan yahay iyagaba, hase yeeshee arrimihii beyska ahaa ee ummaddu ku kala nabadgelaysay may samayn. Taasina waxa weeye xalka Somaliland waxa ku soo socda. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa arrinta magacaabista shalay madaxweynuhu. Runtii in isbeddel uu sameeyo waa la filayay, hase yeeshee xubnaha uu magacaabay, gaar ahaan xubinta uu magacaabay gobolka Saaxil, cidina kamay filin. Waxaa halkaa ka muuqata oo dad badan isweydiinayaan, dalkan cadowga Somaliland ama dumintiisa ma madaxweynuhu ma gacan buu ku leeyahay? Madaxweynuhuna waa la doortay, 64% ayaa doortay codkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu badnaaba ku fadhiya. Afcaashuse madaxweyne xaggaaga ka imanaysa waxay u eg tahay inay Somaliland lafteeda ka soo horjeedo, Somaliland lafteeda inaad ka soo horjeedo. Lagama waayin xisbiga Waddani, lagama waayin dad aqoon leh, karti leh, siyaasadda muddo ku soo jiray, hogaamin leh oo aad ka dhex magacowdo ood u magacowdo gobolka Saaxil. Lama waayin. Hadday reer tahayna, reerka Ciise lagama waayin nin Somaliland aaminsan qadiyadda Somaliland. Way badan yihiin oo way buuxaan. Ninkaasaad u magacowday waa ninkii qaranka Somaliland ka hor yimi. Qaranka Somaliland waa ninkii ka hor yimi markii ictiraafka la hadal hayey ee MOU-ga Etoobiya aynu galnay. Waa ninkii ka hor yimi, waa ninkii markiiba Jabuuti u duulay, waa nin loo tiriyo dalkaa jaarka aynu nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti inuu ka mid yahay, siyaasaddeedana uu ku shaqaynayo. Waxaynu se u baahannahay qof siyaasadda jamhuuriya istiraatiijiyadda Somaliland ku shaqaynaya, aaminsanna. Hadday reer tahay waad ka helaysaa, hadday xisbi tahayna madaxweyne waad ka helaysaa. Arrinkaana waa ficil aada iyo aad dadka Somaliland jecel walaac badan ay u muujiyeen, xaggaaga u muujiyeen. Arrinta ninkaa iyo rag badan oo lamida oo ninkii xafladaha loo qabanaya ay ka mid tahay ee qaranka Somaliland wuxuu u geystay hadimooyinkii iyo hagardaamadii uu ka geystay af iyo adinba ay inoo muuqatay ayaa dalka xaflada loogu qabtay. Kanna waa la mid. Ninkaa maanta aada magacowday ee barasaabka gobolkii ugu xasaasnaa qaranka Somaliland aada u magacowday wuxuu ka mid ahaa maalintii ciidanka aynu ka soo saarnay Laascaanood jabkii ku dhacay, war-saxaafadeed buu ka soo saaray. Habqankii ciidanka qaranka ninka fashiliyey ayuu ahaa ee laga faa'iidaystay, ee reer miyigii warkiisii markay heleen nin walba isagoo qori doonanaya Ciidanka jidgoynta u galay lagama xisaabtamin, hadday tahay isaga oo wasiirkii gaashaandhiga ah, hadday tahay xukuumaddii markaa jirtay, hadday tahay xisbiyadii qaranka oo loo tirinayo inay lugta qabteen, hadday tahay madax dhaqameedkii dhan walba ee ummadda Somaliland, arrintaa lagama xisaabtamin. Ilaa iminkana waa issue taagan oo dabagelkeeda iyo baadhitaankeeduba, madaxweyne, adiga kuu yaalla, adigay kuu taalla arrintaas. Mana aha inaad isku xeerto dadaan waxba kuu tarayn, waayo aragnimo lahayn, sababtoo adigu waxaa tahay madaxweynihii qaranka ee huwanaa sharafta iyo karaamada qarankan leeyahay, waa halkii ugu sarreysay baa tahay. Xisbigaaga lagama waayin dad kula taliya oo qarannimada Somaliland aaminsan oo aada isku xeerto. Taana waa talo aanu kuu soo jeedinayno oo nasteexa, madaxweyne, maadaamaad sharaftayadii huwantahay. Taana intaasaan ka odhanayaa maanta, intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.